Danta shacabka kii u dadaalayo, Yuusuf Daadlow, daabkiyo kudaa, kii dabaaldegiyo kii durbaan soo tunto, Daadle waan dooranayuun ku daagin wakhtigu. Dirqi laguma helo, laysma sii daaliye. 100kii doolareed daadarmay kaa cunaan. Dardargaalinta iyo heerku deegaanku mari waa dadaalkii walaal Daadle uu noo qabtee. Daadle wuu soo galo ma dambaabaye, kan dantiisa qoon oo armaad soo dunta. Dib u socod xunoon damba kaa lahayn, ka digtoonow dadkaygow danaystaa jire. Dadka diidaa inuu Daadle ugu rido durbaca maasha iyo doodarmay soo baxdaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Maanta beesha Xasan Cabdikariin ayaa waxay u yeerteen beesha Samawadal sagaalka dab. Waxaanay ugu yeerteen ayagoo noo sheegay in ay wataan MCA-gii hore ee Waaberi, Yuusuf Daadle, oy noo sheegeen beesha Xasan Cabdikariin inay isku raaceen, ayay u soo gudbiyeen beesha Samawadal. Fikirkoodii markay miiska soo saarteen, annaga haddaan nahay beesha Samawadal waan ka hadalnay, fikirka annagii baanan ka dhiibannay. Qoys weliba waxaan u malaynaa laba ayaa u hadashay. Fikirka ay wateen waan u sheegnay. Haddaannu nahay beesha Samawadal oo qoys weliba ay laba ka hadleen, waxaan u soo jeedinnay, waan idiin maqalnay. Gun iyo geedba Soomaalida waxay ku maahmaahday gadaal bay u weyn tahay. Waan soo tashanaynaa. Waxaan u malaynaa ninkii labaad oo Samawadal oo gogol dhigto weeye. Sidaa darteed muddo ayaa la isu qabtay in beesha Samawadal ay iskugu imaato shirweyne taarikh 20, inay shirweyne iskugu timaaddo oo ay soo saarato ninka Waaberi u hoggaamin lahaay 5tan sano ee soo socota, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kursiga Waaberi ee MCA-ga. Insha Allahu taarikh 21 ayaan ku dhawaaqi doonnaa. Markaa sidaa ayaan maanta ku heshiinay, sidaas ayaanan isla qaadannay. Qof aan qaadaynona ma laha ilaa uu shirweynaha intuu ka dhaco beesha Samawadal oo Samawadal sagaalka dab ay wax ku heshiiyaan. Markaas ayaan soo saaraynaa hal nin ah oo musharaxa. Sidaa ayaan ku heshiinay beesha Samawadal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Hadalkanaga waa iska gaaban yahay, ma badna, waa in yaroo kooban. Maxaa koobay? Meesha markaan fadhiisannay, tolka la iskugu yeedhay, la wada hadlay, laisma khilaafin, waa la isku waafaqay arrintii ayada ahayd. Sidaasay u kooban tahayba. Waxaan nidhi taariikh 20 2021 in la isku yimaado oo howsha aad loo gorfeeyo, la qodqodo, la farfaaro, markaa meeshay ku biyo shubatana aan bannaanka soo dhigno. Sidaa iyadaa daraaddeed waxaan jecelnahay, ma aan doonayno qayli iyo khilaaf iyo tension wax kiciyo. Nabadgelyo, walaalnimo, midnimo ayaan doonaynaa howsha inaan ku dhalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo magacayga waa Yuusuf Cabdulle Cumar. Odayaasha iiga horreeyeen baa arrin dhammeeyeen, inta ay ku hadleen oo maan u ayadayaa. Waxaan idin sheegaynaa maanta shirkan iskugu imaanay halkan fadhi waxaa lahaayeen beesha Xasan Cabdikariin. Waxay inoo sheegeen in Yuusuf Daadle uu maanta MCA Waaberi ayuu inuu u taagan yahay ay inoo sheegeen. Annagoo beesha ah sagaalka dab ah waxaan isku raacnay gun iyo gabooyo gadaal ay u weyn yihiin inaan dib lisku loo falanqeeyo arrintan, fadhi weyn la dhigo, Nin baa ka horreeyey asna gool dhigtay oo beesha reer Maxamede. Arrintaa iyada in la falanqeeyo shirweyne taarikh 20 laiskugu imaanayo, beesha oo dhan ka kooban, lagana hadlaayo sida kursiga Waa Beri arrinteeda la yeelahay. Sidaasaan isku raacnay. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan u malaynaa warbixin intii niila siiyey yaa idinku filan. Inta meeshan laga maartay hadda lagaga hadlay waa un intaas. Hadalka ma sii badinayno. Wixii niila sheegay waxaa weeye, maadaama oo noola yeere beesha Xasan Cabdikariin, beel Samool ka mida ay noo yeertay oo maaragtay noogula yeeray meeshan, oo ay ahayd inay maaragtay soo gudbiyaan ooy dhahaan waxaan rabnaa, maadaama ood maaragtay ninkii ay hadda keeneen uu nin horaan ku sii jira uu ahay oo maaragtay horan MCA ka soo maray Waaberi, inay haddana ku soo ceshadaan mar labaad yay Samoodal u keeneen. Marka hadda saacaddan waa laisla afgarte. Afgaradkana wuxuu ahaay hadduu nin uu kuu imaado oo uu ku dhow waxaasaan rabaa, waa un laga dhegaysana. Waxaan la isku raacay hadda inay hadalkii iyo codsigii ay keeneen laga dhegaysta oo laga maqle, oon haddana taarikh 20 iyo maaragtay taarikh 20 oo bishan hadda aan ku jirno labaad in lasoo imaado, wixii maaragtay talena la bilaariyo. Marka waa intaas, wax dheeraade ma jiro. Waxaana leenahay maaragtay sidaad gogosha aad u dhigateen maaragtay waa annagana idinku soo ayidnay unbaan annagana ku faraxsannahay. Intaas unbaan maaragtay hadalkan ku soo gaabinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamantihiin beesha Samawadal oo meeshan iskugu imaatay. Sida qiimaha iyo qaayaha leh ood noo qaabisheen waad ku mahadsantihiin. Wax walba oo go'aan oo ka soo baxona waan ogolahay. Samawadal insha Allahu taarikh 20 ayaan hadda ku heshiinay February in meeting laiskugu imaado oo Samawadale iyo dhammaan inta wax rabta dhammaan. Taasna diyaar baan u ahay, waana ka qayb qaadanaya. Waxaa kaloo idiin sheegaya dhammaantiin, waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan dadkii meeshan ka soo qayb galay oo odayaasha ah. Marka insha Allahu wixii dambena oo gadaal baan ka wada hadli doonaa oon ka soo jeedin doonaa, laakiin waxaad ogaanaysiin inaan kursigan u taaganahay Waa Beri, oona doonayo inaan ku taratamo. Hadduu Ilaahay nagu guulaysiiyona aan wax badan oo dadka ay tabanayaan aan wax ka bedelno insha Allah.
Danta shacabka kii u dadaalayo, Yuusuf Dadlow, allow daabkiyo kudaa, kii dabaaldegiyo kii durbaan soo tunto, Daadle waan dooranayuun ku daagin wakhtigu. Dirqi laguma helo, laysma sii daaliye. 100kii doolareed daadarmay kaa cunaan. Dardargaalinta iyo heerku deegaanku mari waa dadaalkii walaal Daadle uu noo qabtee. Daadle wuu soo galo ma dambaabaye, kan dantiisa qoon oo armaad soo dunta. Dib u socod xunoon damba kaa lahayn, ka digtoonow dadkaygow danaystaa jire. Dadka diidaa inuu Daadle ugu rido durbaca maasha iyo doodarmay soo baxdaa.